Akram Sweets waxaad ka helaysaa macmacaanno tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Adeer, lacagtay doorashooyinka kaaga dhaceen meeqay dhan tahay?
Waa 15 sano waxaan baraf kusoo jebinayo, adeer, 15 years.
Ilaahay ha ii gargaaro. Waa daala, maalin walba subag cusub iigu furmaya.
Xabiibti, rajadaada u fiican tahay. Marba haddii Aabducaale uu kuu sheegay astaamahaaga iyo goobtuu kaa soo helay taariikhdaada, waa Ilaahay mahadii. Intaas basaaki ma ogeyn.
Haa, sax waaye, laakiin Abu Ducaale wuxuu kaloo ii sheegay in maalmo badan la ibaafinayo, cid isoo doonata la waayay.
Waxaa jiri kara markaas daruufo sababi kara inaysan gaarin baafintaada, waayo xilli adagaa lagu jiray waqtigaas.
Hibo, waxaan dareemayaa ciriiri inaan ku jiro kale. Sida aniga iyo nolosheeda in humaagna soo kala dhex galay oo kale.
Ka waran haddii ay kugu dhici lahayd adigoo yar welina wax baranayo, sidee noloshaada u maareyn lahayd? Ha israaraacinin. Waxaa tahay gabar aad adag, welina wax barata. Qadarta Alle inaa ku sawirnaa fiican.
Alxamdulilah.
Habboon, ka waran caawada haddaa casho u aadna Liido? Guriga waa ku caajisnay.
Habeen kale maa noogu dhigtid?
Xabiibtii, nagdhaafeeno caawada ani igeysa ku baryaa igu adkeen. Okay. Okay, isdiyaara.
Ay Jacfar, iyo waran?
Haa abo.
Haya, caawa waqti hore ayaa soo noqotay.
Abo, adala ma idhihino haddii qoraxda dhacdo guriga laga weyn.
Taasi inay dantaa tahay soo ma ogid oo intaada laga fikirayo.
Aan il kore meel fog ma u aadi jirin bo. Deriska iska soo baashaalaya markaa shaqada ka imaado.
Waalidka ilmihiisa meeluu ku arkayn haddiisa joogin, wuxuu dareemayaa in aada uga fogyihiin. Adigana si ciyaara waxaad u leedahay deriskan joogay.
Aabo, 10 sano ka hor saa ila dhaqmaysan hadda ila dhaqantiin. Had soo qof weyn miya aniga?
10 sano ka hor adiga wax weyna kula tahay. 20 sano ka hor ayay walaasha Ifraax iga dhimatay. Waxaan u malayaa shalay.
Mararka qaar waxaa is dhahaa walaashaada kaaweyn haddii joogi lahayd, ciriirigan xoogaa waa kaa yaraan lahaa.
Hooyo. Hooyo. Hooyo, ma ilaada shidna?
Jah, waa kaas. Waa i qastay. Hadda soo uma jeeda inaan wardinaayo, wardi haysto.
Hooyo, anu
Maxaa rabtaa?
Hooyo, ani boon balaanka wax yar kasoo qabsanaynaa nafsa.
Yaa, maxaa tiri? Naa bal ii waran. Naa maxay tahay waxa maalin weyn la tabi waayo, habeennimadan la tabaayo, la raadinayo?
Hooyo, ku barya 20 daqiiqo le inoo nafsa. Axmedaana wadaayo.
Yaray dhegeyso. Bataatanba gabadhan beri gurigooda ha aado.
Hooyo, saas maxaa u dhehe? Ma baxaysa le igu filane. Hooyo, ceeb waa martiya noo taamaana.
Waxaa maqli jiray dariskaa kumaana caddeeyo kumana madoobeeyo ee sidiisuu kaa dhigaa. Naa dhafartan tirada badan leh, salaadii Ilaahay oo lagu kicin la'yahay. Yaa hadday ka dartay dibi dhashay, ma haddaa iigu dartay habeen socod haddana?
Hooyo, qaladaa aaminsan tahay. Habboon waa gabar fiican, saa malaynaysa ma aha.
Haa, waa qaldan, anaa qaldan. Sax, dhibaatoo dhanba waa aniga, dhibkoo dhanba anaa keenay. Haa.
Hooyo, ku barya iga noqon. Mar dambe baxaayo laakiin.
Afkaaga iga xir. Hadal dambe hadduu afkaaga ka soo baxo waa aad ka shalaayi doontaa. Haddana iga hortag. Naa iga hortag. Idhaaf naaya.
Weli mis diyaarin miyaa, Habboon?
Maya, xoogaa caajis aa i saaran. Habeen kale ma ka dhigan karnaa bixitaanka?
Dhib ma laha, waan iska joogeynaa.
Absoo lagama yaabo inay Ifraax nooshahay oo la xaday oo aan wiil dhiman.
Waqtiga ilma la xado waqtigaas ma ahayn. Waxaa socday dagaalo aada u xun. Qof waliba ilmihiisa meesha uu geyn lahaa ayuu ka fikiraya.
Markaas hooyadii ma nooleeno?
Haa, iyadaa ku xambaarsanayd.
Jacfar, kaaliya casheeya.
Waaya eedo.
Eedada waxay ku joogtaa booska hooyada. Adigana waxaa lagaa rabaa warkeedii inaad aada maqashid oo adeecdid. Soo baxsheen.
See tahay? Alxamdulillah, waa fiicanahay. Ii waran adiga?
Waa fiican. Wax ma u baahnayd?
Maya, maya aabo. Ii waran aabo, maxaa kaa cusub?
Wallahi aba, alxamdulilah. Wax walba maalmahan igu soo dhaca waa cusub yihiin. Hooyo, Habboon, Zubayr, Xirsi, kulli.
Habboon ma ismaqasheen waayadan?
Maya aba, maalmahan arrinteeda wax maa ka soo kordhay?
Aabba, meel cafeteria oo magaalada ka mid aan ku kulannay maanta.
Aba, Habboon ma is aragteen? Xaaladdeeda ka hor siday ahayd?
Aaday u fiicneed aabba, aaday u wanaagsaneed, waa nabad qabtay. Waxayna ogaatay inaynan annaga dhalin oo aan soo korsannay oo keliya.
Si fiican.
Marka waxay u jihaysatay inay reerkii dhalay ay soo hesho. Geed gaaban iyo geed dheer inay u fuusho. Meel dhow iyo meel dheer inay ka soo heshay buraashada u biyeysatay.
Hadda Habboon guriga kuma soo laabanayso, sooma?
Waayadan saasaan u gartay.
Waayahay aabba, ani Habboon maxaan ka haleeyay? Waa iga fogaanaysaa.
Aabba, kaligaa kaama fogaanayso, annagoo dhan ay naga fogaanaysaa.
Waayahay, xitaa taleefanka maxay iga qaban lahdaa?
Aabbo, gabadhaas haddaa mawjado ku furan yihiin, marka mawjad cusub ha ku furan adiga. Wax uqdaday kuu qabta malaha Habboon.
Habboon inaan nolosha la wadaagayo ii muuqatay aabbo.
Aabba, saas hadday tahay, Habboon maantay kuu baahan tahay. Maanta howl u taallaayo baadigoob ay ku jirtaa. Waa gabar waana kaligeed. Maantay garab istaag kaaga baahan tahay.
Waayahay, halkan ka helaa?
Kulley markay la noqoto ayadaa kusoo wici doonto. Makeen cashayne. Shalay waxaan is soo aragnay gabadhii Habboon ahayd. Waxaan ka wada sheekaysanay marka ay dhuntay, sida ay u dhuntay iyo sidaan u soo helnay iyo siday reerkeena ugu soo biirtay.
Walba walaashay wiil naga tagtay بعدين شرحت.
Waxay nooga baahan tahay garab istaag xoog leh. Gabadhii waxaa ku soo furuntay howl aad u adag. Waxay bilowday inay raadiso reerkeedii. Marka waana gabar, waana kaligeed. Waxaana looga baahan yahay, dad kale ma laha, inaan aad u garab istaagnaana laga rabaa.
Laakiin Habboon iyada magaalada ayay ka taqaana ay la joogtaa ilaa hadda.
Kolley aaday iila qurux badneed aniga. Qof guri dayacan ka soo kacay uma ekeen. Si kastoon ula hadlayna waa iga diiday inay isoo raacday guriga timaado.
Ilaahay meesheeda ha ku nabad yeelo.
Aamiin.
Hooyo, Habboon abtiguuleed ma dhalin miya?
Cumarow, Habboon iyadoo yar maaragtay.
Fiiri, jooji sheekadaas. Hadda maahan, mar kale looga sheekeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mister Aabba, mar kale kusoo dhawow guriga reer Ducaale. Mar kale iyo mar kale.
Mahadsanid, aabbo.
Haye, adaa mudan, adaa mudan. Haye, ana waa baxayaa.
Hooyo, biyo ku soo waday. Hooyo, iga raali noqonaa. Hooyo, gabadhaada muhiim miya? Hooyo, waxaa tahay qofta keliya aa sirteeda u sheegan jiray. Waxaan ahayn hooyo iyo gabadheeda saaxiibo ah. Hooyo, bis miyaa hadda kalsoonidaas ma burburtay? Saaxiib ma ila tihid?
Hooyo, anigaba gabadhaydii aan jeclahaa tahay. Saaxiibtinimadeena ma dhammaanayso, laakiin adiga rabshadaa wadda iga jooji.
Haye hooyo, maxaan ku jeclaa. Hooyo, qof adigan ma haystay.
Anigaba hooyo, adiga cid iga kaa sokayso oo iga kaa dhow ma jirto. Gabadhayda aan jeclahaa tahay, qalbiyana aan u jeclahaa hooyo.
Hooyo macaan, aniga ku jeclaa sidoo kale. Hooyo, hal waxaa kaa codsanaa. Habboon si khaldan u fahantay. Waa qofta keliya iskuulka ku dayin jiray. Hooyo, safar ay u socotaa. 3 maalin bisle uga hartay oo ku barya saddexdaas maalin aan nala joogto. Waa shay iga daawan.
3 maalmood oo keliya soo maaha? Waa kaa aqbalay.
Hooyo, mahadsanid, oo ku jeclaa. Maxaa samaynaysaa, Habboon?
Iga raali noqo Hibo. Inaan baxo qorshahayga ma ahayn, laakiin way igu dhalatay.
Yaray dhegeyso. Bataatanba gabadhan beri gurigooda ha aado.
Xalay canaantay hooyo canaanadaysaa maqashay, saas darteed go'aanaa gaartay inaa baxdid. Mana ii sheegaysid. Saas maaha saaxiibo kunaan, Habboon.
Hibo, ma rabi adiga hooyadaa darteena isugu dhacdeen.
Xagee aaday marka?
Ma aqaan.
Habboon, intaan ka badan kurba dushaas ka saaran, please, waa ku baryaa. Intaan lahaa kuuga ekaato.
Hiba baa iska war haynanaa. Wax walba ila soo cusboonaado kuu soo sheegaa.
Ma bixaysid, Habboon? Hal dhan ma jiifanin. Ha ka welwelin. Arrinta hooyo waa xaliyey.
Sidee?
Ma jecleen hooyada been inaan u sheego, laakiin waan ku khasbanaa. Waxaa ka dhaadhiciyey 3 maalin kadib inaad safarta. Insha Allah 3 maalin kadib isbitaal amaanaha. Ha ka welwelin Habboon, 3 maalin kadib meesha aadi lahayd. Waa wada joogaynaa. Bis iga ogolaaw inaan arrintan Axmed la socodsiiyo si uu ugu dhaadhiciyo hooyo.
Wada joogitaankeena.
Maya, waa ka xumahay Hibo, laakiin Axmed aniga isma naqaano, arrimaha nolosheeda ma la wadaagi karo.
Waa sax, isma taqaanin, laakiin Axmed waa walaalkee, waana wiil fiican. Asigoo keliyaana garabna sii karo saa guriga ku wada joogno dhammaanteena. Waayo ani hooyo laba maraa been u sheeg, mana ii aaminayso intaan kadib. Bis intaan kadib xal ma hayo, waa wada baxaynaa Habboon oo ku raacaa ani makaa harayo.
Istare ka waran badsaaka quraacda iyo see tahay?
Dadaal badanaa ka muuqdo, laakiin waa la qabsan doonaa insha Allah.
Dadaal badanaa ka muuqda maxaa ka wadaa?
Cuntada way fiican tahay ka wadaa, wax kale ma jiro.
Wax kale uma leeyo. See u fahamtay? Ii sheeg.
Wax kale ma jiraan. Istaag, orod, alaabtan naga aruur.
Ani alaabtan keligay ma qaadi karo, way igu badan tahay.
Anaa ku caawinayo.
Xaaskaaga waxaa u sheegtaa gurigaan inuu gurigeeda yahay, aysan marti ka ahayn. Sihaana howshaan iyo waxaan ku cuslaaday ha ka caawisiya.
Hooyo, anaa u sheegayo shaababkaya. Markaan shaqadaas ka aaday inaan ku rijay hooyo macaan. Marka khayr badaya.
Fiiri adiga, wax yar xataa gabadha intay guriga howshiisa iyo kala qabsanaysa ma ka xishoonaysa sidoo kartid.
Hooyo, aniga jikadan keliga waa ku dhintay. Haday jikada la galaynin ha kaansato keliya.
Waa tabtaan tabtaad Habboon nafta ugu dhibtay, maba xishoonaysid. Dadka wax yara xataa laga xishoodaa.
Habboon, habar saaka ma caajisantaha?
Haa habar, xeer madaxa xanuuna.
Haa, waa dareemay. Habar, biyo badan cab, waa caafimaadee insha Allah.
Insha Allah habar.
Teeda kale xalay waa xanaaqsanaa, gabdhahayga iga raali noqdaya. Inkastoo habeen socodka aana jeclayn.
Dhib ma laha habar, anagana ku raali gareyno waayo. Waalidiinta mar walba wanaageena jecel yihiin.
Waa saxan tahay. Saddexda beri oo safarkaaga ka dhiman gurigaan marti kama tid yaa habaryar. Gurigaaga waayaa. Hibo maana weydiinine, safarkaaga waa halkee?
Adeer, I haven't thanked you enough. Casuumaddii wacneed qadada naga soo bixisaan xaqiiqdii aadaan idinkaga mahad celinayaa.
Waxaas maxaa ka macnaa? Soo ma ogid in adeerkay ku dhalay? Waxaas wax ka badan ay igu leedahay. Teeda kale guriga gurigaada waayo.
Waa filaya xaqiiqadii taas adeer, aad aan mahadsantihiin. Adeer, waxaan ku weydiiyey gabadhii yareed oo maalintii noo adeegaysa yaa ahayd horta le?
Ma taqaanid. Soo ismahaantii yareed soomaanaad xambaari jirta.
Ismahaan aad saas u weynaato u wacnaatay.
Maxaa dhacay? Meesha limaa la joogaa, waa la weynaana, waa la koraa sooma.
Adeer, adduunyadan waa iska gaaban tahay, waa iska wax yar. Bal waxaan isdhahayo ama wax kuu saa'idan sooma.
Maxaa dhacay? Xaas iyo carruur soo ma lihid?
Yes, of course adeer. Waa leeyahay xaas, carruur. Midda kale waa ogtahay adigaba hal xaas iyo laba xaas iyo nin maareyn karaan sooma. Midda kale yaa ka wacan oo ka wanaagsan gabar ehelaa taqaan, edeb leh, family fiican ka dhalatay.
Kuma fahmeen warka, ii jilcibo, hoos u dhaadhacba.
Adeer, gabadha Ismahaanaa rabay inaa siiso.
Idinka diaspora haddaad tihiin dhaqanka Soomaalida dhan waa iska ilowdeen miya? Gabar markii lasoo doonanayo geedaa loo soo fadhiisan jiray, gogolaa loo soo geli jiray, maqaayadaha maa igu weydiinaysaa? Inkastoo aad geydo ee in adeertaa taho wax kaa xiga aysan jirin, haddana waxaa la rabaa inaad dariiqii usoo marto.
Teeda kale, xilliga hadda lagu jiro waa gabar la bixinayo goormay ugu dambeysay ayadoon ogeyn. Waxaa la rabaa xaggeeda soo marto, ayada ka soo dhammaysato, is soo fahamtaan. Annaga faataxa iyo ducaan idinkugu daraynaa. Gabadha waa in adeertaa, waa wax kuu diidaya malaha.
Okay adeer, taas igu hadlay aniga. Anaa xaggeeda soo marayo, anaana ka soo dhammaynay. Insha Allah anagoo wada soconnaan ku imaanaynaa.
Xamdiyaa kuu sheegay in aniga Habboon wax naga dhexeeyaan, aniga ma kuu sheegin.
Jamaal, waxaan u malaynaya waxaad iigu wacday inaad rabto inaad wax ii sheegto. Ma waxaad rabto inaad su'aal ii weydiiso? Intaas taleefanka ii weydiin karta, maxaa iiga weydiin weysay?
Maya, su'aal keligeedna ku weydiiyo ma kuu wicin. Sidoo kale waxaan rabay inaan kaa raaligeliyo telefoonka kaa qaban waayo.
Waan kaa qabaa raaligelinta. Aniga xataa waxaan ku wacay waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid Xamdi way waalan tahay, laakiin taa ka badan dareenkayga ma qarin karno.
Waxaa adiga ii sheegi lahayd soo maalin kale inaa i ballansato ma ku fiicnin, maadaama maanta anigaa ku ballansado.
Maya, maanta ayaa rabaa inaan kuu sheego.
Maya, ii sheeg.
Jamaal, iska dhaaf. Maalinteyda ayaan ku ballansanayaa. Maanta adiga ayaa iska leh. I weydii waxaa i weydii rabto.
Maya, caadi waa, dhib malaha, waa ii sheegi kartaa.
Maya Jamaal, maalin kale ayaan ku ballaminaa iyo weliba meeshay ku habboon tahay.
Anigii Habboon waxaa naga dhexeeyaa kuu sheegay.
Baliis waa ku baryaa, iga dhaaf su'aalaha. Inaan sheegin balan ayaan ka qaado qof.
Hay, waa bixinaa ninkan.
Maxaa dhacay Jamaal? Hadda leeba imaanay. Waxay raa sheekaysan.
Xamdi, laba arrin aan ku wacay aniga. Midda koowaad oo ahayd inaan kaa raaligeliyo telefoonka kaa qaban waayo, taasna waa iga aqbasho, waa mahadsan tahay. Midda labaadna waxay ahayd inaan ku weydiiyo su'aashan, maadaama ka cudur daaratay. Waxaan qabanayna waa bixinaya.
Jamaal, Subeer ayaa ii sheegay adii Habboon inaan walaalo ahayn. Sababtoo iigu sheegana waxay tahay Habboon ayuu jecel yahay.
Subeer.
Esther, waxaa la dhahay gabdhaha Sacuudiga jooga guriga ku jiraan. Run miya?
Yaa kuu sheegay hadalkaas? Xirsiya?
Xirsi mii sheegin, wax oo caam ah oo la wada ogyahay waaye.
Maya, wax la wada ogyahay maahane. Sacuudiga ma hore u aaday?
Maya, Sacuudi ma aadin. Sacuudi Maxaa ka doonaa Sacuudi ani?
See ku ogaatay warka?
Hooyo. Hooyo, see wax kuu gaareen?
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Ay taaban, ay taaban.
Bisinke. Sidee u dhacday? Soo kac, soo kac. Qolka waxaa geenaynaa oo fadhiga. Tartiib, tartiib, kaale inta ka.
Tartiib.
Bismillah. Tartiib, tartiib. Tartiib, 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 tartiib. Bismillah raxmaan raxiim.
Allah, iga taaban hooyo, iga taaban. Allah gacanta.
Hooyo, inta fadhiiso.
Halkaana fadhiisanaya. Alla Jamaal igu waca. Jamaal igu waca, gacanta waa i jabtay. Alla gacanta iguma taalo, Jamaal igu waca.
Jamaal, hooyo way jabtay.
Bismillah, hooyaa jabtay ah? Maxaa ku dhacay?
Ma aqaani, jikadii ku dhacday.
Hay, hadda idiin imaanaya.
Jamaal, maxaa dhacay?
Xamdi, hooyaa jabtaa liisoo sheegay, xaafaddan aadaya.
Hay, isbitaalkan tagaa, ii keen baraajiya saaraay.
Hay, waa ku soo wacaya.
Hooyo, biyo ma ku keenaa?